Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen qoomiyadaha ama jahliyadaha ajnabiga ee kala duwan ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Örebro ee waddankan Sweden. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dalladda guud ee qoomiyadaha waddanka Sweden LCDD iyo dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ayaa sidoo kale ay hay-adan la qaadatay kulan muhiim ah siyaasiyiinta golaha deegaanka ee magaalada Örebro. Hay-adan ayaa ka shaqaysa sidii dhaqaale loogu caawin lahaa dadka doonaya inay ganacsi ka sameeyaan wadamadii ay ka yimaadeen iyo sida dadka ajnabiga ah ay wadamadoodii ugu celin lahaayeen aqoonta ay ka barteen waddanka Sweden. Haddaba waxaan kulankan iyo sida ay dadka u maalgelinayaanba aanu ka waraysanay guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, Mudane Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo xogayaha dalladda, Mudane Cali Xasan.
Kulankan iminka maanta iyo xalayba socdayba waxaa soo qabanqaabiyey urur weyn oo runtii ka dhisan Sweden, ururkaasoo la yidhaha CLDD marka lasoo gaabiyey ah, oo macnihiisuna waxaa la yidhahdaa Center for Local Development for Diaspora. Ururkaas runtii wuxuu jiray 15 sano ayuu dalkan ka shaqeynayey. Wadano fara badanna xarumo badan buu ku leeyahay, sida Bosnia, Ciraaq, Hargeysa, Muqdisho iyo goobo kaloo fara badan. Iminkana aanu wadno inaan ka furno Congo iyo wadano kale ah. Ururkaasi runtii xalito shir buu u qabtay magaalada Örebro oo runtii Cali uu dee magaaladiisu tahay. Waxaana la kulanay jaaliyado fara badan oo runtii magaaladan ka shaqeeyo, active ah. Waxaan la kulanay dhowr iyo toban urur oo runtii ay ka kala yimaadeen wadano badan. Waxaa ka mid ah ururka Brazil, ururka Yemen, jaaliyadda Bosnia, jaaliyadda Ciraaq, jaaliyadda Kurdida Syria. Way badnaayeen. Macnuhuna waxay ahayd bal inaan uga warano CLDD waxqabadkiisa, wax uu qabto iyo siduu u shaqeeyo, iyo sidii markaa jaaliyadahaas uga mid noqon lahayn barabaligaas jira ama dalladaa ballaaran ee shaqeysa, sidii ay xubin uga noqon lahaayeen. Kadibna maantana waxaan la yeelanay shir siyaasiyiinta gobolkan Örebro oo runtii iyaguna arrimahan ka shaqeyna aada u xiiseeyey oo jeclaaday iyaguna qudhadooda inay nagala shaqeeyaan. Runtii kuma koobno Örebro quro, waxaan tegaynaa gobolada kale. Berito waxaan tegaynaa Göteborg oo ah caasimadda labaad ee Sweden. Waxaan la kulmi doonaa siyaasiyiinta degmada, waxaan la kulmi doonaa ururada magaaladaas Göteborg. Haddana waxaan tegi doonaa dul Jönköping oo iyaduna markaa waxaan ku wareegi doonaa dhammaan dalkoo dhan, si markaa aan u yeelano, maxaan ku rahdaa, xidhiidh wanaagsan degmada ama siyaasiyiinta iyo ha noqotaba jaalidaha, si markaa aan u wada shaqeyno.
Wallaahi haa, waa horumar wanaagsan, waa horumar ballaadhan. Waayo anu waxaan u arkaa CLDD waxay ku fadhidaa runtii khibrad aada u ballaadhan, maadaama ay la soo shaqaynaysay wadamada aadka u tirada badan ee Mustafa magacaabay. Marka waxaan u arkaa haddii ay tahay community-ga degan Örebro iyo haddii ay tahay community-ga ballaadhan ee Sweden degan, inaynu aqoon badan iyo khibrad badan ka keeni karno CLDD, weliba khaasatan markay tahay sidii mataqaanaa dib u dhiska dalkeeni loo sameyn lahaa, iyadoo ama ha noqoto maalgashi ama ha noqoto aqoonta dalkeena lagu celinayo. Marka taan aaminsanaya waxa weeyaan, yacni competence-ka iyo experience-ka ay leedahay CLDD waa wax aad iyo aad inoo anfici doona, khaasatan dadkeena ka yimid Somaliland iyo dee wadamada kaleba ee nabadda, inaynu yacni ka faa'iidaysano dowladdan Sweden iyo ha noqoto qaybtan aan joogay Örebro. Yacni diyaar bay runtii u leeyihiin inay maanta la shaqeeyaan, inay support gareeyaan yacni activity-yada noocaas ee la doonayo in yacni dadka halkan jooga ay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalkeeni.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Örebro ee waddanka Sweden.